Highland. Halkudhegana waxa weeye adigoo madaxweyne heli karaa ku-xigeen ha qaadan. Waxa weeye markaas sii gudbiya insha Allah, meelo dhaadheer geeya. Waxa la yidhi waxa weeye bahalka maroodiga la yidhaahdo iyo waxa weeye maxaa ku dhaha geelaba aakhira xooggooda la tusaa. Markaasay waxa weeye maxaa ku dhahda dee muraar dilaacaan oo waxa weeye ay magaranaysaa runtii ay yidhaahdaan waxa weye war wixii magaranaysa sidii naloo isticmaali jiray bini aadankii yaryaraa sidii noo isticmaali jiray waxa weeye markaa waxa weeye sidaasoo kale ha noqonina baan leeyahay. Xildhibaanada waxa weeye golaha wakiilada ee ka soo jeeda gobolka Sanaag, xooggiinna Allaha idin tuso, tiradiinna Allaha idin tuso, tayadiinna Allaha idin tuso. Madaxweynihii waad sidataan, gacantiinnu ku jiraa, qalinkiinnu ku jiraa. Weliba maanta madaxweyne wanaagsan oo sharaf leh oo sharaftiinna waxa weeye dadkii idin sugayey iyo deegaankii idin sugayey oo qaar badani ay idin maxaa ku dhahda idinka soo hor jeedaan, oo qaar badani ay salugsan yihiin, oo qaar badani ay isweydiinayaan maxay keeni doonaan, oo idinka laftiinnu aad ka walwalaysaan oo isleedihiin talow haddaad meesha ku noqotaan maxaad la kulmaysaan. Walaalayaalow, waxa weeye waxaad kaga jawaabi kartaan waxa weeye dadkiinnii inaad u geysaan wax ay ku qancaan, wax ay ku qancaan inaad u geysaan, maadaama ay majoritigoodii ay maqan yihiin oo madaxyaweyntii ay maqan tahay oo siyaasiyiin badani ay maqan yihiin oo shacabka majoritigoodii ay maqan yihiin oo deegaamadii ay maqan yihiin. Waxaan idin leeyahay waa inaad u geysaan insha Allah bismillaahi kariim waxay ku qancaan oo soo jiida. Waa wixii aad ku andacoonayseen markaad 50-50-ga aad soo jeedinayseen, dadkii 50-50-ga lahaa qodobkii aad ku andacoonayseen weeye aad ku doodayseen. Maantaad gacantiinnaad ku haysaan, gacantiinna ayaad ku haysaan. Waxaan idin leeyahay taladu waxa weeye maxaa ku dhaha sidaan hore u sheegay, waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo. Taladu yaana idinka hoos bixin, talada isu geeya. Talada maxaa ku dhahdaa arrintaasi waxay u tahay waxa weeye reer Waqooyi Bari oo dhan bay sharaf u tahay, reer maxaa ku dhahdaa Maakhir bay sharaf u tahay, reer Khaatumay sharaf u tahay, wax qaybsiga ayay sharaf u tahay, isku xidhka labada bulsho ayay sharaf u tahay oo ay aad iyo aad iyo aad u adkaynaysaa, awooddooday adkaynaysaa, dhaqaalahooday xoojinaysaa, horumarkooday xoojinaysaa, midnimadooday xoojinaysaa. Marka waxaan leeyahay insha Allah bismillaahi kariim, xildhibaano Allah idin garansiiyo, xildhibaanow Ilaahay ha idin garansiiyo inaad ku mintitaan oo aad ku dagaalantaan oo aad awooddiinna oo dhan isugu geysaan sidaad madaxweyne u heli lahaydeen. In badan baa laydinla hadlay, waxaa la yidhi war waxaad meesha ku joogtaan, waxaad meesha ku joogi kartaan, dhulkiina ku tegi kartaan, dadkiina ku qancin kartaan, waa inaad heshaan madaxweyne. Joogitaanku macnuhu waxa weeye joogitaan macnale baa la rabaa. Waxa weeye waa joogi kartaan oo dhulka cidna idinkama laha, laakiin waxa weeye maxaa ku idhahdaayey duruufaha jira, waxa weeye duruufaha faraha badan leh ee jira, wax la dugsadaa la rabaa, wax la dugsado. Reer maxaa ku dhahdaa Sanaag waxay dugsadaan baa la rabaa, maadaama reer maxaa ku dhahdaa SSC ama reer Khaatumo ay joogaan xaruntoodii ay joogaan oo caasimadoodii ay joogaan oo guryahoodii ay joogaan. Idinka waxaa la rabaa inaad dugsataan waxa weeye madaxweynaha inaad dugsataan baa la doonayaa. Nimanka maqan ee waxa weeye maxaa ku dhaha dadka maqan iyo deegaanka maqanna madaxweynahaasaa soo jiidaya insha Allah bismillaahi kariim, midnimada adkaynaya, horumarka adkaynaya insha Allah bismillahi kariim. Doorkeenna maxaa ku dhahday gobolkii Sanaagna taa ayuu baahi u qabaa, wuxuu u qabaa baahi weyn, ama Ceerigaabo ha noqoto ama Highland ha noqoto ama Laasqoray ha noqoto, dhammaantood waxay baahi u qabaan madaxweyne ka soo jeeda oo dadka matala, dadkaa matala inay helaan. Maantana waad haysataan madaxweyne wanaagsan oo aqoon-yahana oo waayo araga oo waxa weeye runtii maxaa ku dhahday karti leh oo waxa weeye maxaa ku dhahday sharaf leh oo dadku ay wada rabaan, dhammaantiin laydinla rabo oo laydinla qaadanayo ayaad maanta haysataan. Yaana idin dhaafin baan idin leeyahay, yaana idin dhaafin, Ilaahayna ha idin waafajiyo. Waxaan leeyahay kaloo leeyahay reer Khaatumo, reer Khaatumow tolow waxa weeye maxaa ku dhaha kolley maanstaan ka soo tirin doonaa ama gabay wuxuun baan ka soo diri doonaaye.
Mar haddii aad waayo adduun, maxaa ku dhahda, hada war baa ka hadha adduun, maxaa ku dhahda, taariikh baa ka hadha. Waxa weeye waxaan rabnaa ina taariikh in la qoraa loo baahan yahay, taariikh in la qoro ayaa loo baahan yahay. Reer maxaa ku dhaha Khaatumow, taariikhda la qorayaana waxa weeye maadaama aad maamul samaysateen, maadaama aad maamuladii hareeraha ka cabanayseen, waxaa loo baahan yahay maamulkiinu inuu ka duwanaado maamuladii aad soo aragteen. Waxaa la rabaa inuu maamul cadaalad ku dhisan uu noqdo. Waxaa la rabaa maamul loo siman yahay inuu noqdo. Waxaa la rabaa maamul sida dastuurka ku qoran, maamul madaxweynaha loo tartamayo, ciddii mudanna ay hoggaaminayso. Maanta Jamaal Maxamed Xasan cid kaga mudani ma jirto, cid kaga mudani ma jirto marka la eego marxaladda gobolku ka soo jeeda ay ku jiro, marka la eego aqoonti marxaladda aynu guud ahaan reer Waqooyi Bari ay ku jiraan, marka la eego aqoontiisa, marka la eego waayo aragnimadiisa, marka la eego sida uu magaranaysa maxaa ku dhaha tacaamulka iyo xidhiidhka uu la leeyahay international community-ga. Intaa oo dhan markaad aragto, waxa weeye baahi weyn baa Waqooyi Bari u qabtaa, maxaa ku dhaha, Mister Jamaal. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin waafajiyo, Ilaahay ha idin waafajiyo oo ha idin garansiiyo. Waxa weeye reer Khaatumana waxaan leeyahay codka siiya Jamaal, codka siiya Jamaal, insha Allah biidnillahi kariim. Waa gobonnimo, waa sharaf, waa karaamo. Waxa weeye maxaa ku dhahday, waa fariin aad u diraysaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad fariintaa u diraysaan. Haddaad sidaa yeeshaan oo Jamaal codka siisaan oo aad dhammaantiinba ugu shubtaan, waxaad qoraysaan history baad qoraysaan, history. Halgankii Gooja Cadde maanta waxa weeye waxaad saarteen, maxaa ku dhahdaa, Aadan, waxa weye ninka golaha wakiilada hogaamiya. Waad ogeydeen sida loo bogaadiyo, loo soo dhoweeyey. Ma waxaa ka darnaan doonta haddii aad Jamaal aad maxaa ku dhaha u magacowdaan, caalamka oo dhami waxa weeye madaxu gacmaha saaraya. Bini aadan baad noqonaysaan xadaarad leh, ilbax ah, waxa weeye maxaa ku dhahda runtii, waxa weeye maxaa ku dhahda wax fahamsan oo waxa weye maxaa ku dhahda taariikh le baad noqonaysaan, dad taariikh le baad noqonaysaan. Laakiin haddaad isku daydaan caasimaddii iyo guddoomiyihii golaha wakiilada iyo madaxweynaha inaad isku darsataan, wallahi inaadan habeen jirin, habeen ma jirin. Bini aadan maba tihinba, maba noqonaysaanba bini aadan. Anaa idiin sheegaya, xataa waxa weye xooluu ma yeelaan noocaas oo kale. Waxaan idin leeyahay insha Allah, Allah idin garansiiyo. Waa in codka la siiyaa Jamaal Maxamed Xasan. Jamaal Maxamed hogaamiyaha ruuxiga ah ee 5ta sano ee soo socota insha Allah waa Jamaal Maxamed Xasan. Allahna ha idin waafajiyo, barnaamijkaa la sii gudbiyo, meelo dheerna dheerna ha la geeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.